Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba, soo dhowaada. Clipkan maanta wuxuu khuseeyaa beelweynta Garxajis iyo inta qaranka aaminsan ee maaragtay xusbigan Waddani taageerta, khaasatan beelweynta Garxajis. Waxaa jirta intii la yidhi doorasha la qabanaya lagu dhawaaqay, macal saxiixi dhacay. Horta nimankii Kulmiya dee waa waasheenoo munaafaqadoodii iyo isku turkoodii bay bilaabeen. Gobol baas baana u dhacay. 7 sanay dadka la meeraysanayeen, maalin walba abaab iyo qafl isku dhufanayeen, laga furayey, ka bax halkan, ka baxa, dhuumanayeen, ka bax, war ka bax halkan, ka bax halkan, ka bax. Iminka markii arrintii jid ku soo noqotay, waxay bilaabeen Garxajiska laftirkiisii inay isku soo diraan, soo dhex maraan. Weliba jin dagaagaygii uskaga ahaa ay isticmaali jireen dhashoodii baa iminka lasoo dhex maraya. Waxay meelaha wareejinayaan: doorasha dhici maysa, dagaal baa la qaadaya, Muusaa ku shubanaya, waxaanaa la samaynaya. Dhegaysta haddaba Garxajisow, anaa run idiin sheegaya, aniga dhegaysta. Horta anu laftirkayga waa ku jiray raggii hadlay 3 cisho ka hor ee idhi doorasha dhici maysa ee dangara la leeyahay. Dee weli waa tiibaana taaganay anigu. Eeg, yaan inala dhex marsan oo maaragtay waxaan inagu hadalka seen u wadno wax kale inala dhex marsan oo inala shaksi. Taageerayaasha xusbiga Wadani baa la doonayaa in la niyad jabo oo jabiyo, oo nimankani doonayaan inay dadku yidhaahdaan: "Ah, wax ma ar maxaad ka dooranaysaa? War berri buu ku shubanaya, war waa lagaga shubanaya, war waa laga adkaanaya." Waxaasay doonayaan. Anigu horta hadalka saan u yidhi, anigu waxay ahayd, anigu waxaan diidan doorasho. Horta way dhacaysaa, anaa markaa iminka idiin sheegaya, doorasho way dhacaysaa. Doorashadanna waxa loo iclaamiyey ay nimankan u oggolaadeen waxa weeyaan waddo kastaa laga soo xidhay, sandullay ku noqotay, khasab bay ku noqotay. Ninkii Cirana waa ka adkaaday. Dabeetana maxay doonayaan? Inay kaadh isticmaalaan isku dir reerood ah. Waa laba qodob. Qodobka koowaad waa saan idiin sheega maalintii hore, waxay doonayaan inaad dagaalkii dadkii geli waayey la yidhahdo: "War waa taa dee doorashada doonaysayne ladiin ku dhawaaqay oo wakhtigaa dhacayso ladiin saxeexaya, dagaalka gala." Haddaba markay diidaan in la yidhahdo: "Waa kaa dee Garxajis waa huwan, xisbiga Wadani waa huwan," oo waxaan sheegayna kuwa dagaalkaa diiday inta laga leeyahay. Horta waa intaa ayaan anigu saasaan anigu idin idhi, laakiin anigu marnaba oran doorashadii la qaban maayo. Waa la qabanayaa ee waa doorasho dan laga leeyahay baan idin idhi, agenda ka dambeeyun baan anigu saasaan idin idhi. Dib baad u dhegeysan kartaan, 3 cisho ka hor bay ahayd. Horta taas waa taa. Laakiin dadkan meelaha propagandada loo soo dhiibay ee la doonayo in la carqaladeeyo oo Garxajiskii ay yidhaahdaan doorasho geli mayno oo waan dagaalamaynaa oo caynkan sidan babababa waddanka qas la geliyo oo laba murmo, nimankan xitaa heer waxay gaarin lala dagaalamo, waa tii laga diiday ayaa imika ayaa jira. Haddaba Garxajiska nadiifka ah ee xalaasha ah oo anaa mid idiin sheegaya, inamadan yaryar ee dhashii jin dagaagay yaan majaraa'id ka habaabinin. 11 sano mise 12 sano ayaad xisbigaa ku tabcayseen, kharash iyo maal iyo naf wax walba u hurayseen. Hablihiinnii la xidhxidhay, naase laga laaday, carruurtii neer saas nool nool lala dhacay, wax walba la sameeyey. Intaas oo wax oo maxay ahayd ceeb iyo maxay ahayd dhibaato iyo maxay ahayd gumaysi iyo maxay ahayd dulinnimo waxaad ugu dul qaadanayseen xusbigaasi maran kursigaa ha fuulo. Hadda eega hadalkayga u fiirsada, xusbigaasi hee marun kursigaa ha fuulo. Idinkoo maanta doorashadii laydku dhawaaqay, abaabkiina halkaa yahay, in maanta sheeko yar laydinla yimaado laydhaa doorasho la qaban maayo iyo dagaal baa la gelaya iyo wuu ku shubanaya, waa nacasnimo. Ololihiinnin wata. Xalay u dambaysa anigu TikToka dood baan ka qayb galay. Awal waa iska dhegeysan jiray, laakiin waan koray. Waxaan arkay qaar jin dagaagay, dhashii jin dagaagay oo doonaya channelkaa laga duuliyo xusbiga Waddani looga doodo in directionkii laga duwo oo la niyad jabiyo. Waan fuulay, doodayda waa ka dhiibtay, run baan sheegay. Waxaan war yaan lidin duwin, sidiinni wata. Halkan imika Garxajiska kalaan sheegay, iswada gaarsiiya Garxajiso, ama qurbo joog ama qulqul joog ama social media ku jir ama gurigaaga fadhi, hadalkaan idiin sheegaya waa xaqiiq. 11 sano ayaad u samrayseen oo dhib walba u soo marteen inaad kursigaa fuushaan.
Ama Cir ha idin fuulo ama Faysal ha idin fuulo. So waxaad garateen maaha? Yaan directionkiina laydinka duwin, yaan ololihiina laydinka duwin. Laba midna waa idiin sheegaya. Ka soo qad dagaal buu galay. Dagaalkanay sheegayaan leeyahay dagaal buu galayaayo xoranaya, dagaal baa lagu jira caynkan sidan. Nin doorasho ku jira oo doorasho urur ku jira oo doorasho madaxweyne ku jira oo waxay idinla tahay dagaal buu gelayaa. Dagaalka miyaana kharash u baahnayn? Doorashada miyaana kharash u baahnayn? Ururadana miyaana kharash u baahnayn? Doorashada madaxtooyada miyaana kharash u baahnayn? Xaguu ka keenaya isagu? Miyuu xaaraa lacagta intaasoo lacagaa ku keenaya? Midda kale, hadduu dagaal galo, miyaana dan idinku jirin lacagtii uu jandagaaga siin lahaa, dadka siin lahaa, kaarka iga iibsan lahaa? Markuu ku galo dagaal, miyaana dan kugu jirin halkaa unuu dhabarka iska jebin? Warka caqli baa loo baahan yahay, caqli, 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 caqli. Ku ducaysta inuu dagaal galo. Waxaad tidhaahdaan, "Ha ha, maya, dagaalka waa la galaya, waddanka waa la xoranayaa. Sii gala idinku, sii gala, sii gala, dabada ka sii taabta, dadkana codkana siiya dhah, doorashadiinna wata, ololihiinna wata, xusbigiinna duulaya." Yaa niyadda lidi jabin. Dagaalkaa hadduu galo, isagaa ku ba'ay oo ku hoogay. Dhulbaantana faraha barur kuma site eh, naar buu kasoo waraabinaya, naar, naar. Laakiin anaa idin hubaa, dagaalkaa geli maayo. Dad buu malaa isleeyahay geli, dad buu isleeyahay xaaba ka dhigo. Anigu maanta daraad markaan hadlayna saasaan idin idhi, dagaalkaa inagu yeynaan gelin. Haddaan dagaalkaa galno waa dhabarjab weyn, yeynaan ku raacin. Halkaa inoo sii gal, sii wad. Hadday ku rahdaan shalay waxaad lahaydeen doorashada dee haddii la qabto waan qaranka waa difaacayna, iminkana waxaan taagannahay on odhanaynaa markaan kursiga fuulo ayaan qaranka difaacaya. Maxaan ku difaacayaa? Weliba bariis dhacay iyo saliid dhacday iyo raashin dhacay marka ayaan keenaya. Deetana waxaa leeyahay dagaalka sii gala, sii wada, ila iyaguba saasay yidhaahdeen. War ma fahmaysaan bahasha idinku? Marnaba ha xanaaqinina, marnaba yaan laydin niyad jabinin. Doorashadaasi way dhacaysaa. Taasi waa qodobka laba koowaad. Qodobka labaad, hadduu ku shubto, war xaggee inalagu dili jiray? Xaggee inalagu dili jiray? Ma Muuse Biixi iyona Kaahiniya baan ka baqanaynaa? Dee ha ku shubtaan, aynu eegno, bal aynu eegno halkay tagtaa. Ha ku shubtaan. Marka dadkan id yidhahdaan waa lagu shubanaya, ku shuba waa yihiin. Yaa khasaare ku qaba? Wallahi inaan Garxajis, aniga magaca Ilaah ku dhaarta, uhdi ku dhaarta, dhaartu ma fiicnee, inaan khasaare ku qabin. Garxajis dani waxay ugu jirtaa, eeg, anigu aan midii sheego, haddii doorasho la qabtana ay nabad waxaas ku dhammaadaanna, Garxajis dani uguma jirto. Waayo, 7 sanaad fadhiyaysaa, 10 sanaba qaado, iyagun baad u dhadhabtay, waad iska degaysaa. Dabeetana halkooda bay ka miisayaan. Ilaad ummad xishoonaysa maa, ummaddan ka xishoonaysa maahe. Adigu laakiin qaran baad doonaysa, wax wada leeyahay wada doonaysa. Haddii aad wax gaara doonaysid, markuu Daahir Riyaale ku fadhiyo, wixii ku eegaarsanaa awoodda wadaysta Garxajis bay ahaayeen. Markaasay deegaanadooda iyo xilalkooda iyo wax walba iyaga samayn lahay, waxaan iminka samaynayaan iyagu. Laakiin sidaad shalay uga xishoonaysay, aad cadaaladda u ogolayd, ayaad markaa ku fadhiisteen u ogolaanaysaa. Hadda eegada, marka haddii doorasho dhacdo, nabad dhacdo, adiga horta dan kuguma jirta, Garxajisow. Hadday xabad dhacdo oo ay ku shubtaan, dan baa kuugu jirta, waayo deegaankaagii baad maamulanaysaa, waxbarasho samaysataya, caafimaad samaysataya, biyo samaysataya, wax walba samaysataya. War ma fahmaysaa? Marka qodobkaa labaadna saa ula socda, ha ka warwarinina, ha ku shubto. Hadduu ku shubto, dee ninkii la dheeryaa laga dul tallaabsanaya, dee ninkii laga adagaya baa laga adkaanaya, dee ninkii laga xoog weynaa laga xoog weynaanaya. War warwarku waa maxay? Xaggee laydinku bahdili jir dadkan jindagaa igagu dhaleen ee munaafaqadda loo soo dhiibay? Yaana idin niyad jabin, marnaba ha warwarinina, Garxajisow. Either way faa'iidaad qabtaan, either way idinku faa'iidaad qabtaan, waxba ha ka warwarinina. Waad fahanteen baan u malanaya. Qodobka saddexaadna aan idinku daro hadda, qodobka saddexaadna aan idinku daro waxa weeyaan xusbigaa Waddani horta waa xusbi qaran, guddoomiyihiisuna waa nin Habar Jecla. Haddii qabiil noqoto, ninkaasaa iskale, reerkaasaa iskale. Wareegad adu musharax baad leedahay, musharaxaaguna Garxajis muu xukumayn, Somalilantaasuu xukumay. War hadda eeg hadda, marka hadday iyagu darahooda ka arki waayeen ninkaa biyomadaadshaha ah oo iyagu qaha waxweeyaan. Qodobka saddex waxaan uga jeedaa uun, waxay qaar baa waxay taageen war laba reerood oo iyaga isku shubaya. Dee haddaan isku shubanay baad khasaar meed ku qabtaa adigu?
Marka biyo madaasha hadday diidaan, iyagun baa la karbaashaya haddana. Marka intaasaan kusoo gabagabina wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.